Akbar.
Halkan oo ah qabuuraha UK ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa lagu aasay Allaha u naxariistee Taliye Cusmaan Yare oo xalay tii Rabbi ugu timid hoygiisa oo ku yaal degmada Beled Xaawo. Aaska marxuumka ayaana waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee maamulka sida taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka gobolka Gedo, gudoomiye ku-xigeenka degmada Beled Xaawo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee degmada Beled Xaawo, taliyayaasha ciidamada sida militariga, nabad sugidda, booliska, culamaa udiin, dhalinyaro iyo boqolaal kale oo ka mid ah dadka ehelka marxuumka oo iyagoo halkan u yimid ka qayb qaadashada aaska taliyaha Allaha u naxariistee. Halkan ayaana lagula tukaday salaada janaasada. Dhammaan mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay aaska iyo ehelka marxuumka ayaana waxaa wejiyadooda laga dheehan karay sida ay ugu xun yihiin geerida degdega ah ee ku timid Allah u naxariistee Taliye Cusmaan Yare, waxayna dhammaantood u rajiyeen in hoygiisa aakhiro ka yeelo Jannatul Firdowsa. Aaska kadib waxaa khudbad kooban ka soo jeediyey goobta Sheekh Axmed oo ka mid ah culummada degmada Beled Xaawo.
Marxuumkaas Allah u naxariisto, Cismaan Yare Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah u waasici. Kolay bilihii khayrka badnaa Rajab, bishii xurmada badow dhintay, maalin Isniinna waa dhintay. Allah u naxariisto, raxmadda Ilaahay waasac Allah la kulmiyo, qabrigiisa rawdatu min riyaadiljanna Allah ka dhiga, ehladii uu ka tagayna Ilaahu gacna maartay qalbigooda sawir ku shub. Wasaxbihi wasalama ajmaciina, maa bacdu, faqad qaala Allahu tabaaraka wa tacaala wahuwa asdaqu lqaa'iliin: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام كل شيء هالك إلا وجهه له الحكم وإليه ترجعون إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. Awalan waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsida subxaanahu wa tacaala. Waxaan joogno waa qabri. Qabriga korkiisa in laisku wacdiyo oo cabsida Ilaahay la isfarana waa laga maarmaan. Waxaa nin walba lagaa rabaa inaad Ilaahay ka cabsooto. Halkaasaa hiil nooga baahan, dhinacaadaa hiil kaaga baahan qabrigaas. Ilaahay Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahy: kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geeri way dhadhamin doontaa. Kullunta waa min alfaadi alcumuum weeye. Waxaan dhimanayni ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayi unbaa baaqi noqonaya. Waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalaa'iqdoo dhan markuu laayo oo uu dhammeeyo malakumowd, oo marka dadkoo dhan ay dhintaan oo malaa'igtu dhammaato, xamalatul carshiga dhammaadaan, malakumowd keli baa soo haraya. Markuu soo hara ayuu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: malakumowd, addoommahayga yaa ka haray? Ilaahay addoonkaadii daciifka malakumowd ba haray, wax kaloo haray ma jira buu leeyahy. Iska qaad baa laleeyahy nafta adigu. Aalad Ilaahay ugu talagalay buu qaadanayaa, makaan Ilaahay ugu talagalayna wuu tegi, naftuu iska qaadaya. Marka cabaadkiisa waxaa la yidhi haddii wax nool adduunka ay jiraan qaylidiisay dadkoo dhan la dhiman lahaayeen. Wuuna shallaynayaa, wuxuu leeyahay haddii aan saan moodo xanuunka geerida inay tahay. Yacni qof mu'min nafka ma qaadin ilaa naxariis si dhimrina maahaane. Marka waxaan dhimanayn ma jira, Ilaahay keliya baa soo hari doona. Ilaahayga waaxidkoo ma dhintaha ayaa haray. Markaasuu leeyahay Ilaahay wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay: aaway dhulka qarawga ahow, arladaas aaway? Ayna almuluuk, aaw boqorradii? Wayna abnaa'u lmuluuki, boqorradii wiilashoodii aaway? Liman ilmulku lyowmu lilaahi alwaaxidi alqahaar, mulki yaa iskale maanta? Fa yujiibu nafsuhu binafsi. Ilaahay asagaa isu jawaabay, cid kale u jawaabaysa ma jirto. Ilaahayga waaxidka oo keligii ah oo wax dirqinaya iskale buu leeyahay awood. Marka walaalayaal, waxaan isu dardaarmaynaa meeshaas hiil nooga baahan. Qof walba waaba dhimanaya, Ilaahay ha laga cabsoodo oo muxuu ahaa qabrigaasa lagu waana qaato. Intaa kadib meydka markuu dhinto waxaa la rabaa, rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofka markuu dhinto oo jinaasada lag wada, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: asricu ljinaaza, jinaasada dedejiya, meydkaa loola jeedaa. Fa in taku saalixatan fa khayrun tuqadimuunahaa ilayh. Haddii meydkaas iyo jinaasada mid yacni wanaagsan uu yahay oo qof ehlu khayr uu yahay, khayr baad u hormarinaysaane iska dedejiya.
Wain takun siwaa daalika, haddii wax kale uu yahayna, fa sharun tadacuunahu can riqaabikum, waa balaayo iyo sharaad qoortiina ka dejinaysaan, iska dedejiyo. Marka dhaqankan luudinta meydka la luudinayo oo gawaarida la luudinayo waa dhaqan gaala laga keenay, dhaqanka islaamka maaha. Meydka inuu markii la duugayo gaariga inuu si dhexdhexaad u socdaa la rabaa, aadna looma cayrinayo lamana luudinayo, laakiin gaariga socod caadi waa inuu socdo, waa in la dedejiyo weeye. Taa waxaa kaloo wehliyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu farad yeelay muslimiinta xuquuq bay isku leeyihiin. Muslimiinta xuquuqda isku leeyihiin waxaa ka mid qofka markuu jirada in la booqdo, markuu dhintay janaasadiisa in la raaca, markuu gargaar kaaga bahda in loo gargaaro, markii uu yani maaragtay yani aad la kulanto assalaamu calaykum inaad tiraahdo salaamtid, xuquuqda muslimka ay ka mid tahay. Marka annaga waxaan naqaanaa sida la isu duuga bas, inaan la isbooqanina waa loo badan yahay, in la isbooqtana waa isku baraarujinaynaayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay booqashada yacni qofka yacni jiran la booqanayo fii makhrafati aljanna, waa janno miraheedaad guranaysaa. Marka in dadka isbitaallada iyo lagu booqdo meelahaana waa isku baraarujinaynaa. Waxaa kaloo isku baraarujinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala amniga iyo muxuu ahaa nicmadu yacni waa wax weyn in nabadgelyada lagu dadaalo. Waa mahadsan yihiin yani saraakiisha iyo maamulka iyo sida yani amniga u ilaaliyeen. Haddaynan amni uusan jirin xataa si sharaf leh isuma duugaa, si fiican looma cibaadaysanaya, wax acmaalhoo soconayana ma jiraan. Amniga in la ilaaliyana waa laga maarmaan, waa isku baraarujinaynaa. Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmi fakaannamaa xiizad lahu dunya bixadaafiiriha. Qofkii waaguu u baryo waa barisa asagoo caafimaad qabo, nabadgelyana haysto, yacni maalintaana qadadiisii haysto, amnina u haysa fii sirbihi. Sirbiga waxaa la yidhahdaa qofka iyo qoyskiisa ama qofka iyo qoomkiisa iyo tolkiisa oo dhan. Adiga iyo tolka haddii nabadgelyo aad subaxa ku waaberisato, caafimaadna jirkaada ku haysa, qadadaana aad heli karto, nabiga wuxuu ku tilmaamay fakaannamaa xiizad lahu dunyaa bixadaafiiriha, adduunyadoo dhan nin loo soo kulmiyey inuu la mid yahay. Adduunyada dahab iyo diinaar iyo doolar iyo dabaabaad iyo diyaarado waxay leedahay, wax kaa maqan ma jiro. Caafimaad iyo nabadgelyo iyo qutulyoonkaas haddaad isla hesho, nabadgelyadana aan ka wada shaqayna waa waajibna saaran. Nin walbana waa inuu ogaada in la dhimanayo, geeri baa kaa dambaysa. Waxaan ku soo khatimayaa dhammaantana salaadda aan ku dadaalna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa ugu dambeeyey wuxuu ahaa asalaad, asalaad. Markuu dhimanay salaadda ha lagu tukada. Maalinta qiyaama awalu maa yuxaasabu yowma alqiyaamati waxa weeyaan qofka wax Ilaahay uu ka xisaabay salaadda u horreynaysu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kalena wuxuu yidhi awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama addimaa, dhiigyaalka weeye. Bal inuu dhiig galay oo qof uu dilay dhiig islaam inuu galay ayaa qiyaamo la weydiin doonaa. Marka wixii xaqullaahi oo qiyaamo Ilaahay uu ku socdaa waxaa ugu horrayn doona salaada ugu horraynaya, wixii xaqul aadamihna dhiiggaa ugu horraynayo oo inaad dhiig islaam gashay ayaa qiyaamo Ilahay horta ku su'aalaya. Salaadana waa qiyaamo Ilaahay wuu ku su'aalaya. Marka salaada yacni maaragta waa muqadas waajib ah, waa 5 daqiiqa la tukanayaan laga wada tagin. Dhalinyaroy, Ilaahay aan ka cabsoonna. Waxaan leenahay marxuumkaas Allah u naxariisto, Cismaan Yare Ilaah u naxariisto, qabriga Ilaah u waasici. Kolay bilihii khayrka badnaa Rajab, bishii xurmada badow dhintay, maalin Isniinna waa dhintay. Allah u naxariisto, raxmada Ilaahay waasic Allah la kulmiyo, qabrigiisa rawdatu min riyaadiljanna Allah ka dhiga, ehladii uu ka tagayna Ilaahu gacna maaragtay qalbigooda sawir ku shub.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.